Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono gebi ahaanba waa golihii wasiirada federaalka Soomaaliya oo Imaaraadka ka eriyey Soomaaliya, u dhammeeyey Imaaraadka kadib 10 sano oo qas, fowdo, ixtiraam darro, bahdil iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed oo uu ka shaqaynayey, balse hadda uu riixay albaabkii ugu dambeeyey ee midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Golaha wasiirada qodobadii ka soo baxay waxay saameynayaan dekedaha Boosaaso, Berbera iyo weliba Kismaayo. Waxaa meesha ka bixi doona dhaqaalihii Jubbaland, Puntland iyo Somaliland ay ka heli jireen Imaaraadka. Imaaraadka go-aanka laga qaatay wuxuu ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise waxa uu ka yimid Sacuudiga, Turkiga, Qatar iyo Masar? Dood kale oo arrintaasi la xiriirta oo taaganna barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Mucaaradka iyo muxaafidkaba qaar badan oo ka mida dowladda ayay la safteen, wayna garab istaageen, iyagoo sheegaya in caawa uun madaxweynaha Soomaaliya gool siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo cajiib ah uu dhaliyay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka mid a dadka ugu horeeyey ee ku bogaadiyey xukuumadda Dan Qaran iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka ay gaareen ee Imaaraad waddankan looga eriyey. Waxaa sidoo kale ka hadlay arrintan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dowladda garab istaagay. Dhinaca Puntland qayladhaan ayaa durbadiiba kasoo yeertay. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, Puntlandna laga soo doorto, ayaa isagu qaylo afka furtay, qoraal uu qorayna ku sheegay in lagu degdegay, dowladda Soomaaliyana ay ku fududaatay in Imaaraad la eriyo. Wuxuu sheegay in haddiiba dowladda go-aan ay iska qaadanayso nidaamkii federaalka la dhaawacay. Wuxuu sheegay in go-aankan dowladda ka soo baxay ay sii fogeynayso Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland, wadahadaladii la rabayna ay dhaawacayaan. Wuxuu sheegay xildhibaan Sanyare in cunaqabateyn toosa la saaray Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, maadaama dekadahooda heshiiskii Imaaraadka uu ku joogay meesha looga saaray. Somaliland, wariye aada wax uga qora arrimaha siyaasadda Somaliland ayaa isaguna qaylo kasoo yeertay oo leh go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad uu ku eriyey isaga kama imaan ee dhinaca kale ayuu ka yimid. Dhinaca Jubbaland il gaara ayaa lagu hayaa. Waxaa la filayaa dhammaan madaxda Soomaalida ee Jubbaland qayb ay ka yihiin hogaamiyihiisa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Ciro, mucaaradka, xubno muxaafid oo la shaqaysta Imaaraadka, in deg deg ay u tegi doonaan Abu Dhabi. In Dani uu horay usii baxay ayaa la sheegayaaba oo Abu Dhabi uu joogo. Maxaa halkaas kasoo bixi kara? Waan dul istaagi doonaa. Qodobadaas oo idil ayaan halkan kugula wadaagayaa. Haddii muuqaalkan uu ku farxad gelinayo oo Imaaraadka aad u aragto in muslimiinta uu shar u yahay oo uusan waxba xeerinayn oo ay ka faa'iideysanayaan daruufaha wadamada muslimiinta ay wajahayaan, horta meel fogaad gaarsiin doontaa oo sii shargaray, like dhe muuqaalka, meel fog ayuu gaarayaa, dad badan ayaa arkaya. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Maanta oo taariikhdu ay ahayd 12-ka bisha January 2026-ka, golaha wasiirada federaalka Soomaaliya kulan aan caadi ahayn oo horey aan loo sii shaacin oo deg deg ahaa ayay isugu yimaadeen. Kulankan aan caadiga ahayn ee deg dega ahaa ee ay isugu yimaadeen waxa uu ahaa mid go-aan looga gaaray Imaaraadka Carabta. Waayihii ugu dambeeyey waa uu sii xumaanayey xiriirka Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waayihii ugu dambeeyey Imaaraadka quus ayuu ka taagnaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriir ay la yeeshaan, lacag ay siiyaan, waxa ay doonaan Soomaaliya ay ka sameeyaan. Imaaraadka xiriirka kala dhexeeyey Soomaaliya ee xumaaday waxa uu kasoo bilowday la yidhaahdaa markii saraakiil u qaabilsanaa burburinta wadamada muslimiinta looga laayay xerada Generaal Gordon, oo askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya uu halkaasi toogashada ka geystay. Ciidan Soomaaliyeed iyo saraakiil Soomaaliyeedna way ku jireen. Imaaraadka dilkii askartaasi iyo saraakiishaasi kadib waxa uu ka guuray Muqdisho inteeda badan.
Waxaana uu degay Xaafuun oo Puntland ka tirsan. Agabkiisii militarina waa uu qaatay, dadkii kale siyaasadda iyo kala shaqeynayay amnigana hore ayuu usii watay. Xitaa beriga ciidanka Danab mushaar, ciidanka Police Militaro mushaar uu siin jiray qayb ka mid ah ayuu jartay Imaaraadka. Imaaraadka dhowr jeer ayay dowladda Soomaaliya wafuud u dirtay. Madaxweynaha Soomaaliya qarsoodi ku tegay, si caadi ah u tegay. Waxaa tegay guddoomiyaha baarlamaanka, Sanbaloolshe loo diray, dad badana loo diray. Imaaraadka iyagaa wafuud soo dirayay mararka qaar. Waxay rabaan waddan ay waxa ay doonaan ka samaystaan, macdanta iyagu uun ay maamushaan, dadkana ay bahdilaan. Imaaraadka Carabta, daawadayaal, maadaama musiimo weyn ay yihiin oo muslimiintii lagu soo dhex daayey, waagii uu wasiirka gaashaandhigga ahaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano wasiir madaxaana furan, waxa ay la galeen Soomaaliya heshiis laba geesood ahaa oo iskaashi amni ah. Iskaashi amni wadamada dunida way wada galaan. Soomaaliya iyo Kenya ku wada jira, Soomaaliya iyo Etoobiya ku jira, Soomaaliya iyo Uganda ku jira, Soomaaliya iyo Qatar, Sacuudiga, Masar, Turki way ku wada jiraan. Laakiin waa wax qeexan: maxaan kaa caawin karaa, maxaad iga caawin kartaa? Inkastoo Soomaaliya wadamo iskhilaafsanba ay heshiisyo iskala jirto oo lacaga lagu qaatay, haddana wadamada inta badan way xishoodaan oo waxyaabaha qaar ay rabaan xataa warqad kuma qoraan. Laakiin Imaaraadka, wasiir madaxaana furan heshiiskii ay la galeen oo isagu uu saxeexay, waxa ay dhigayeen heshiisyada qaar in Soomaaliya madax bannaani aysan bahaysan oo Imaaraadka ammaanka uu mas-uul ka noqonayo, ciidanka inuu isagu dhisayo, ciidamo gaara oo aan lagula xisaabtami karin inuu samaysanayo, madax inuu samaysanayo, odayaal dhaqan inuu samaysanayo, wuxuu rabo inuu samaysanayo oo aan laga hadli karin. Heshiiskaas markii la horgeeyey baarlamaanka, xukuumaddan Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse uu hogaaminayo, qodobka waa laga saaray haddii aad xasuusataan. Imaaraadka meelaha carooyinka waaweyn uu ka qaaday meelahaasa ka mid ah. Waaya, haddaba daawadayaal, waxaan eegeynaa wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Daa-uud Aweys Jaamac, ayaa horta saxaafadda u akhriyey nuxurka guud waxa laga wada hadlay, isaga oo sheegay in heshiiskan uu saameynayo dekedda Berbera, dekedda Boosaaso iyo dekedda Kismaayo, islamarkaana Imaaraadka Carabta ee loo baahan yahay inuu ixtiraamo go-aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu baabi'iyey heshiisyadii horey uu ula galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, taasi oo dad badan oo Soomaaliyeed hadal la qeexi karo ay u arkeen oo cad oo aan daah saarnayn, Soomaali badanna in muddo ay sugayeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax bannaanida dalka, waxay qaateen go'aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Golaha Wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha Wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah. Go'aankan wuxuu la xiriiraa warbixinno iyo cadeymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin gurcan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan falalkan waxay kasoo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la'aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah ee dalka, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Axdiga Ururka Jaamacadda Carabta, oo dhammaantooda Soomaaliya ay xubin ka tahay. Sidoo kale waxay kasoo horjeedaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo caddeeyey mowqifkooda ay ku diidan yihiin falalka gurcan ee lagu dhibaateynayo madax bannaanida iyo wadajirka dalka.
Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si rasmi u gaarsiiso Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta go'aanadan, kalana shaqayso hirgelintooda, iyadoo oo sida oo kale gaarsiinaysa saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa gobolka sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay.
Waad arkaysaan, daawadayaal, wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys Jaamac mowqifkiisa waa uu caddeeyey oo wuxuu ka hadlay wixii uu arkay iyo wasiirada waxay ka hadleen. Daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya go'aankan inay qaadato maxaa keenay? Dowladda Soomaaliya go'aankan waxaa ku cadaadiyey isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya. Isbahaysigan oo ah mid Bariga Dhexe oo dhan aada u gelgelaya, Yaman ka bilaabay, Libiya kusoo eriyaday Imaaraadka, Suudaanna hadda inuu ku eryada raba, Soomaaliyana cagta sii marsiyo. Waad arkaysaan in looga adkaaday Imaaraad. Imaaraad sunta ka ilmaysiisa waa isbahaysiga. Faray ka hayaanan u malaynayaa, sababtoo ah meel kasta oo Imaaraad looga daba tago oo ay isbahaysigan uga daba yimaadaan, wuu ka cararayaa. Maanta Turkiga waxa uu Soomaaliya ka qabto waa la garanayaa. Ciidan uu tababaraa waana uu qalabeeyaa, oo dowladda Turkiga tan iyo burburkii dowladdii dhexe dowladaha Soomaaliya ciidamada ka caawiya waa dowladda keliya ee ciidan tababaraysa ee haddana qalabeynaysa ee leh mushaar raadsada. Sacuudi Carabiya xiriirka way la lahayd Soomaaliya, laakiin xiriirka aad buu u yaraa. Hadda inay xoojiso ayay go'aamisay. Waxay rabtay inay gacanta ku dhigto Ciidruus al Zubaydi. Ciidruus al Zubaydi magaalada Muqdisho la dhex marsiiyey. Dowladdii Soomaaliyeed way ogaan weysay. Kalsoonidii Sacuudiga ayaa aada u dhaawacantay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casuumaada loo soo diray, wuxuu ku wajahan yahay Riyaad. Riyaad inta uusan tegin, si uu kalsoonida u dhiso, ayaa loo arkaa in uu Imaaraad gebi ahaanba heshiisyadii uu kula jiray baabi'iyey, taas oo micnaheedu tahay in Imaaraadka laga eriyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heshiisyadii dekedaha ee Imaaraadka uu iska dhuuqayeyna meesha laga saaray, oo Puntland iyo Jubbaland iyo Somalilandba dhabarka laga toogtay. Sidoo kale Turkiga ayaa arrintan kaalin ku leh. Turkiga Imaaraadka wuxuu kula soo dagaalamay Libya, si lamid a sida Sacuudiga ay Imaaraadka kula dagaalamayaan waddanka Yeman, kana soo adkaadeen. Sidoo kale hadda waxaa lagu wada dagaalamayaa Suudaan. Inuu kala jaro ayuu rabaa Imaaraadka oo laba dal uu ka dhigo, sida hadda Somaliland uu tallaabada ugu qaaday, isagaa broker ka ahaa oo dalaal ka ahaa. Yemanna isagaa dalaal ka ahaa in koonfurta ay tiraahdo annagu waan ka go'nay Yeman inteeda kale. Imaaraadkan marka musiibada ah ayaa Soomaalida kala hayay iskuna hayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisa waxaa la sheegaa Imaaraadka in kaalin weyn uu ku lahaa, islamarkaana markii dambe madaxweynaha Soomaaliya uu isbedelay, Qatarna uu u batay, Turkigana uu u batay, Sacuudigana uu u batay, Imaaraadkana ay kaga sii fogaadeen arrinta. Haddaba daawadayaal, iyadoo go'aanka noocaas uu yahay, qayladhaan ayaa durbadiiba bilaabatay. Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare ayaa si toos ah u sheegay in cunaqabateyn la saaray Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, ayna kusii fogaanayaan arrintan oo aysan kusoo dhawaaneyn, in go'aan ay iska gaarto dowladda Soomaaliyana dabcan wax la aqlisan karo aysan ahayn. Uu sheegay wadahadaladii madaxweynaha oo uu ku tilmaamay afka baarkiisa inay ahaayeen oo kalsooni badan aan lagu qabin inay dhaawacmeen, islamarkaana waxa hadda socdaahi uu ku tilmaamay wax aan la aqbali karin. Waxaa hadlay weriye Teera oo isna qoraal qoray oo ku sheegay Xasan Sheekh go'aanka kasoo baxay xukuumaddiisa in isaga uusan lahayn oo Sacuudiga lagu qancinayo, maadaama Ciidruus al Zubaydi la marsiiyey garoonka Muqdisho, dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in wax xog ahba aysan ka hayn oo ay baaraysa, ilaa hadda way baaraysaa. Sidoo kale Jubbaland Imaaraadka wax badan ay ka caawiyaan, iyaguna siyaasiyiin reer Jubbaland ayaa sheegay in duulaan culus lagu soo qaaday Jubbaland, islamarkaana dowladda Soomaaliya, iyadoo la rabay in laysku keeno hogaanka Soomaalida, haddii tallaabadan ay qaaday ay sii kala fogeynayso hogaanka Soomaalida. Axmed Madoobe iyo madaxweyne Ciro iyo Saciid Deni oo keliya miyaa ku xiran Jubbaland ee aan yiraahda Imaaraad? Maya, Imaaraadka waxaa ku xiran mucaaradka intooda badan, muxaafid aamusanna way ku xiran yihiin. Madaxda maamul goboleedyadaaba ujeednaa xiriir ay la leeyihin. Imaaraadka jaajuusiin badan ayaa u jooga Soomaaliya oo darajooyin kala duwan leh oo u shaqeeya. Marka dad badan waxay leeyihiin, war Imaaraadka waa la eryi karaa, heshiisyadiis waa la baabi'in karaa, dhaqaalihii isagaa horey u jartayba kabkii miisaaniyadda, laakiin waxaa jooga Soomaali qalbiga Imaaraadka ah, jirkana Soomaali ka ah, oo waxa uu shalay qabsan jiray u qabanay.
Dadkaas maxaa laga sameynaya? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteeda la wada sugay. Daawadayaal, markaynu eegno Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, heshiisyada Imaaraadka uu ku jooga dekadahooda dowladda Soomaaliya saxiixday. Dad badan ma fahansana. Dowlad dowlad bay la saxiixan kartaa heshiis. Somaliland xitaa haddii hadda ay heshay aqoonsi oo dowladda Soomaaliyeed aysan aqoonsaneyn, dowlad ahaan looma tixgelinayo, kuma biiri karto ururada caalamiga ah ee muhiimka ah. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya horey way u shaacisayba in heshiiska dekadda Berberana iyadoo ay saxiixday, heshiisyada diyaaradaha ka dega ee garoomada Somaliland ee caalamiga ahna dowladda Soomaaliya ay saxiixday, si lamid ah maamuladan kalena sidaas. Somaliland oo 34 sano jirtay haddiiba heshiisyada iyada loo saxiixay, ka waran dadkan kale ee hadda raba meeshii Somaliland ay martay inay maraan, sida dhaqdhaqaaqooda laga dareemi karo? Marka waa la fahmi karaa iyadana. Marka daawadayaal, saddexdan dhinacba culays badan ayaa caawa u yaala. Imaaraadka oo dekadahaas faraha ka qaada, weliba dekada Berbera si aan caadi ahayna loo dhisay. Dekada Kismaayo shaqo weyn lagama qaban, tan Boosaasana shaqo weyn lagama qaban. Dhaqaale fara badan ayay ka sameynayeen madaxda Puntland, Somaliland iyo Jubbaland Imaaraadka. Waxay ka caawinayeen arrimaha ammaanka, waxay ka caawinayeen kabkooda miisaaniyadda, waxay ka caawinayeen howlo badan. Wixii dhan meeshay ka baxayaan, dukum daakumay noqonayaan. Marka dad badan oo qaylin doonana waa la arki doonaa, shirar badan oo gudaha dalka iyo dibaddana way dhici doonaan sida muuqata. Waxaa la filayaa in dhammaan Imaaraadka inta la shaqaysata ay isugu tegi doonaan Abu Dhabi. Siciid Deni goor sii horeysa ayuu baxay, isagoo xalay weerar xoogan ku qaaday dowladda Soomaaliya, isla markaana sheegay arrimo fara badan oo xaaladda waddanka ku saabsan, laakiin uu yiri shirka waan tegayaa haddii aan arko madal lagu wada hadli karo, oo calaamatul su-aal ahayd iyaduna. Daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibul malaayiin, si toos ah oo gabasho aan lahayn oo geesnimo leh ayuu usoo dhaweeyey Imaaraadka Carabta in waddanka laga eriyo. Qoraal uu qoray ayuu ku yiri: "Waxaan si buuxda ugu garab istaagayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa go-aanka ay u qaadeen ilaalinta midnimada Soomaaliya." Shacabka iyo dowladdan wuxuu ugu baaqay inaan la qaadan wax kasta oo midnimada Soomaaliya dhaawacaya. Sidaas daraaddeed Farmaajo aad bay arrintan uga farxisay. Farmaajo 3 sano iyo bar ayuu joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo 5 sano 3 bilood iyo 15 habeen oo isagoo xafiiska uu joogay, waa muddo 9 sano ku dhow. Daawadayaal, Farmaajo hangoolow ku qabtay Imaaraad. Markii uu yimidba Imaaraad uu eriyey, cisbitaaladii xitaa daawooyinka uu ku bixinayay wuu xiray. Imaaraadka siyaasiyiintii la shaqaysanayay qaarkood weerar buu ku qaaday, qaar kale culays baa la saaray, maamul goboleedyada Imaaraadka la shaqaysanayay dagaal buu la galay. Wax walbuu sameeyey Farmaajo. Wixii uu xilligaas arkayey ayaa hadda la wada arkaya. Imaaraad waa dowladda keliya ee waxay rabto aan warqad ku qorayna la yiri, oo maxaad naga rabtaan noo sheega haddii la dhaho aan sheegi karin. Maxaa yeele waxa ay rabaan wax afka uu soo qaban kara ma aha. Waddankiina aan maamulanayna siiya waay. Haddana waddan gaalama tegayaan, waddan muslim ayay dhex joogaan, waxa ay doonaan ayayna ka samaysanayaan. Marka daawadayaal, caawa waxay tacsi u taalaa Imaaraad iyo inta la shaqaysanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul siyaasadeed uu taagan yahay, inkastoo la leeyahay guushan siyaasadeed waxa uu ku qancinayaa isbahaysiga Sacuudiga oo wax badan dowladda raba inay u taraan. Diyaaradda dagaala la siin doonaa dowladda Soomaaliya, waxaa laga dhisi doonaa, laga kaabi doonaa mushaaraadka ciidamada, kabka miisaaniyadda laga kabi doonaa, waxyaaba fara badan ayaa dowladda Soomaaliya ay ku bedelan doontaa. Dadka aadka usoo dhaweeyey arrintan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sheegay in caawa uun loogu yeeri karo magaca Birmadle Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo Fahad Yaasiin si toosa u sheegay go-aanka madaxweynaha uu qaatay inuu saxan yahay, mabruugna uu leeyahay. Haddaba adigu in Imaaraadka go-aan laga gaaray oo heshiisyadiisii oo dhan ka kac laga soo qaaday, lagu yiri diyaaradahaaga waddanka ma soo geli karaan, ma dadka ku faraxsanaad ka mid tahay caawo, mise dadka waxaad ka mid tahay aadka uga xun oo si kalaad wax u aragtaa? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka horta waad nagula wadaagi kartaa oo fikirkaaga waan soo dhaweynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay Xidigaha Tube oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe saar channelkeena, like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro, lana sii wadaag asxaabtaada kale ee gruubyada ku jira ee laga yaabo in akhbaaraadkan aysan la socon oo xaalka waddanka inaysan waxba ka ogeyn iyagoo dhex jooga.
Ama iyagoo waddankaba ka maqan. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.